Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta waan salaamay kastoo daafaca caalamka ka sugan tihiin. Maalinta hadday tahay subax waa subax wanaagsan, hadday galab tahay waa galab wanaagsan, hadday habeen tahay waa habeen wanaagsan oo wacan. Marka maafiyada ee buurtaa Gacan Libaax galay oo si qaldan niman dhalinyaradoodii oo garanaya oo ilmaadaradooda u tegey oo yiri bal haddaan la soo hadalnay nabadoo naarna waar bal kaalaya, bal waxay ku dhigeen baan isla dhegeysanaynaa iyo xaqada dhabtale ku socoto iyo bal inuu raad ku yeesho xisbigii Wadani. Very important, si fiican u dhegeysta. Marka bal haddaan isla dhegeysano nimanka ayagu iskood isku xilqaamay iyo bal wixii ku dhacay iyo hadaladooda aan dhegeysanayna moogta.
Aanu u baxnay maalintii dhaweyto iyo wixii naga soo kulmay ayaan ka warbixinayaa. Haddii la odhan lahaa nimankaa waxaad dirtay dowladdaa dabada ka riixaysay, dowladdu dabada nagama riixayna, annagaa iskayo abaabul u samaynay. Inkastoo aanu nahay saraakiil ciidan oo nalaga urinaya dee dowladda, laakiin xaaladda annagaa muxuu ahaayey garannay intaan xaalada dhicin ama wax dhicin inaanu inamadayada ka daba tagno. Isxilqaan iyo tolliimo iyo damqasho ayaana kaxaysay marka hore. Haddii aanu meeshii tagnay oo aanu u ambabaxnay, waxaanu la kulannay magaalo la yidhaahdo Cadaadli baanu sii marray. Iyada wax rabshadoo badan iyo dhib toona kalamaanaa kulmin. Dadweynaha go'da joogay ee aanu u tagnay subaxii hore waxay nala ahaayeen dad caadi ahoo dadkii aanu ka nimi oo kale ah ayay noogu muuqdeen. Nimankii aanu u soconnayna waa la hadallay. Markii aanu la hadallay way naga aqbaleen inay noo yimaadaan. Markii ay naga aqbaleen ee aanu sugaynay aqbalkoodii, kuna sugaynay halkii ay nagula ballameen, waxaa noo yimi xildhibaano waddaniya.
Waxa halkaa waad maqasheen, waxaa u yimid waxaa xildhibaano wadani ah.
Waxay nagu yidhahdeen ha u tegina nimankaa. Waxaanu ku nidhi nimankaa waa u tegaynaa, waxaanu la kulannaba waa u tegaynaa.
Subxaan cajiib, maxaa geeya xildhibaanada wadaniga meesha ka dooneen?
Markii aanu kala tagnay nimankaa iyaga ah, markaanu kala tagnay ee ay naga tageen, saacad waxla kadib ciidankii aanu sugaynay ee nala ballamay oo weerara baa noo yimi.
Waa su-aal la isweydiiye moogta. Waan ku soconaynaa.
Wax bila'aadanimada tullimo iska dhaaf, bila'aadanimada iyo muslimnimadaba ka baxsan ayaana loola dhaqmay. Qalab wixii aanu sidanay waa la qaatay, sidii fadhatada caadigaabaa noola fadhataystay. Markii aanu tagnay nimankii nala geeyey meeshoodii ay na geeyeen aanu nala geeyey, waxaa naga daba yimi xildhibaanadii halkan nagu yidhi nimankaa ha u tegina. Isla markiiba waa naloo soo geliyey sidii wax la xidhayoo kale, iyagoo nala joogay lahaa noogu yeedha taliyaha meesha haysta. Iyagii baa la yidhi u dhayeen xildhibaanada. 2 saacadood iyo badh bay shirayeen. Xildhibaanadii waa noo yimaadeen, waxayna yidhaahdeen nimankii waanu idinka soo furfurray, iska baxa, hala hadlina, iyagu waxay idin farayaanna waanu idinku yeedhinaa oo idiin sheegayaan. Waxaanu u haysannaa bastooladihiinana ha weydiisanina ee wixii kale ay idinka hayaan un qaata. Niman hubka u ururinayey oo waxay dadka ka qaadaan iyo waxay iyagu u sidaanba hubka u keenaya nimanka buurtana ay u joogaan weeye. Horta nimanka xildhibaanadii waa ninka la yidhaahdo Xasan Dada Ogaal iyo Axmed Hugur, Cabdi Hugur wey.
Okay,
Markii dambe aanu warbixi mayno, doladhaygii noo keena, waxaana lagu dar ciidankiisaanu xerada uga baxno. Waxaan aaminsanahay inay nimankaasi nimanka buurta ciidanka dhigtay ay yihiin oo jananada ciidamada maamula inay yihiin.
waad aragtaan laba xildhibaan bay magacaabeen. Runtii waa wax laga shakey weeyaan. Dee waana iska caddahay, waa iska caddahay in xusbigu in arrintii si ay u socotay xusbigu waddan ay soo gashay, waa iska caddahay, waa iska caddahay.
Waanu ku aragnay meeshaa oday ku jira guddida jiro la yidhaahdo Xariir, oo isaguna ninka ka wakiilkee nimanka meesha u jooga.
Nimankan maaha nimankan u tegey, maaha niman ciyaara maaha, waa niman saraakiila, waa niman very intelligent people, waa niman ciidamada intelligence Somaliland ee saraakiisha gaashaalayaasha weeye.
Waxaan u soo jeedinaynaa dowladda ama bulshada ama reerka inaan horta wax ciidan la yidhaahdo meeshaa jira iyo military aanay jirin.
Maaha niman si yaroo fudud loo khiyaaman karo, maaha niman, maasha Allah tabaaraka.
30 nin oo shufta ah oo mooryaana jooga meesha. Garxajis waa inuu ama nabad qaataa ama colaad dee lagu ogaadaa. Waxaan codsanayaa nimanka baarlamaanka ah ee labada ah iyo kooxaha kale la mid ah. Horta labada haddii sharcigu wax ka qaban waayo, dee annagaa iska qaban doonna oo niman ilmaadeera baanu nahay oo suuqan Hargeysana wada jooga.
Hadday iyagu xasaanad leeyihiin, annagu markaanu xasaanad yeelan weyno, iyaguna yeelan maayaan. Gaashaan la sarayaal baanu nahay ay katiinadaynayeen, xukuumadduna derajo iyo ciidanba ku aamintay.
Hadda waxaad tihiin saraakiil ciidan, waxaad eedeysay salaadiin iyo sidoo kale laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka. Xildhibaanadaasi waxay sheegeen in jabhaddu ay afduubatay, in iyagu ay idiin gulmadeen oo ay idinka soo furfureen. Maxaa la odhan karaa dadkii meesha idinka soo daayay baad eedeynaysaan?
Maya, hablu laata hablu ma taqaanaa? Sheekadaas waxay ahayd hablu laata hablu. Niman ciidanka meesha dhigtay bastooladihii bay siteen iyagu, iyo bastooladahoodii iyagoo sita ayay jeelka nala soo galeen. Nin la xidhayo oo bastooladiisii sita iyo moobilkiisii dee lama odhan karo uu idin soo xildhibaanka Ogaalka la yidhaahdo, hebel Ogaal, anigu aad u kari maaye, Xasan Ogaal ninka la yidhaahdaa wuxuu lahaa isagaaba amar ku bastooladihii laydin siin maayo, wixii nin kalese waa laydin siinaya. Haddii aanu isagu ciidanka haysan, inaan bastooladahayga nala siinayn muxuu ku ogaaday?
Meesha wixii lagu dhacay waan ku talagalay marka horeba, marka hore ayaan ku talagalay halkaa Hargeysa ku teginay, waayo anagu maan hubaysnay. Waxaas nimankaa saaxiibada tiin, isku reerkiina tiin, intaan dee xaalad xumo dhicin, aniguna dowladda iska jooga, annaka noo daaya, hub ciidankiina haysta, annakaa u tegayna. Waxaan milgiyaan ku soconnay amba aniga ugu tegaynay may marin. Waa nimada buurta jooga, cid kastaa ka dambayso waa la arkay, cidda ka dambayso wax dhibaataa taas male. Laakiin annaga qorshaayagu wuxuu ahaa oon u soconnay inaan kala badbaadino xabad ku dhacday nimadaa. Annagu xal kale maanu hayno, arrin kale waxa weeyaan dee inay xabad xal loo tago, buurta la galo, dee cidina xog faa'idi mayso, cid alla cid ku faa'idaysaa waqtigan maanta aan ku jirno, cid ku faa'idaysa in buurta la galo waxba anfacaysaa ma jirto. Amba xisbi ha ahaato amba qola ha ahaato, wax la anfacaysaa ma jirto. Qof dee goorta buurta galay oo qori la galay, marka anna ka ilaashanayno ka mas'uulo askar u ah, marka inaan buur gala iyo inaan bannaan gala midnaba ka daba hadhi mayno. Shalay bilaa hub baanu hayn, hub maanu waxaa u taga saaxiibadiin, laakiin maanta wixii ka dambeeya hub baanu qaadanaynaa, darajadaan xidhanaynaa, halku joor kadaba taga ninka.
Absolutely.
Taliya, markaa soo lama odhan karo waxaad hadda sii hurinaysaan xaaladda ka taagan buurta markaa leeda hub baanu qaadanayo, annagaa gelina meesha?
Ma hadduuna diido, haddii imika ay diidaan waddada diidaan oo weliba ay yidhahaan waxbaan uga dagaalamaynaa, waxa weeye annagu waanu waajibkay waa dhamaysanay, askar baanu nahay, waxaanu naqaanaa xabad. Buurtan ay imika ku jiraan 4 iyo 8 baanu soo mariyay, annagu cadow soo cadow la dagaalamayna shisheeyaa. Xal habeen hore maxbuus baanu ku ahay, waa 4 ayaanu soo marnay annagoo laleeryaraya labada maalin shabac. Markaa maanta ma yeelino, afar inan baa galay oo fare wato.
Waxaa beesha u soo jeedinayaa sheekh iyo shariifba leh ee karaamada leh ee beelaha waaweyn ee reer Somalilandna ka mid ah ee beelihii qarannimadan aasaastay ee u soo halgamay ah ee naf iyo maalba ku bixiyey ah. Ilmaadeerayaal, sheekh iyo shariif, aqoon-yahan, dhallinyaro, haween, beel istaahisho ma aha inay kolba koox yaroo isururtay magacooda buur la fusho. Odayaal waaweyn oo aanu u quuri weynayn ereyada caynkaa ku hadlaan waxay si cad u leeyihiin inamada halkan isku urursaday annaga naguma socdaan, deegaankan kuma socdaan, xukuumaddaa Hargeysa degan ayay ku socdaan. 3 saacadood kadib markaanu caynkaa ku wada hadlaynay, 800 oo xabadood bay maafiyadii meesha ay ku haysteen ku riday. Markaasay magaaladii kala jabtay. Markaasuu isagii tiin jiidhay kii caynkaa lahaa. Adeer, halkana waxba yeeli maayaan, intani Hargeysana waxba ma yeelayaan.
Warar aanu helayna waxay sheegayaan in dadka deegaanka aad u sheegteen in jabhadda aad tallaabo ka qaadi doontaan oo dowlad ahaan aad geli doontaan hawshooda. Marka arrintaan ay ka cadhoodeen, arrintaas ma jirtay?
Maya, ma jirto, xaaraan weeye taas, erga luuqadeedba maaha. Sideebaa waa nimankii 42-ka sannadood dagaalamayay, raggan baastooladoodii halkan lagala baxaya ma aha wax la quul, wax bini aadannimo ah maaha. Marka waxaanay yidhaahdeen haddii la odhanayo dee hadalba may weydiiyeene, ciidamay ku geli lahayn, annaguna mabaanaan raacnayn inta yadan kale laymanka kale gedisan ka shaqaysan.
Waxaa nasiib darraa Axmed Cali Haybe 8 sannadood xildhibaan ka ahaa golaha deegaanka oo shaqaynayay oo weliba lagu ogaa xisbiga Kulmiye, maalintay shaqadii ka dhammaatay inuu 2 sannadood cabala'aanta xamili waayey. Maalintii lagu dhimanayay waddanka ee ragga dhiiggoodiiyo dhuuxoodu daadanayay.
Gadar buu liinta jaqaayay. Way iga dhammaatay weya tii hore. Iminkaan tan tuutaa u xidhanaya oo fureen meel kaloo uu ku baxsadoon gacalibaaxa hayn ma jirto. Dabeedna Garxajis inuu dan uguma qaybay mudeen. Markii buurta aanu galay, xildhibaanadii iyagoo yidhi maxaabiis baanu nahay ayna soo dhex fadhiisteen. Saasaanu egnay weli bastooladiisa iyo mobilkiisa. Haddana way baxeenoo iyagiiba amar ka bixinaya meesha. Waxay yidhahdeen nimankaa ha la hadlina, waxay idin yidhahdeen dhegeysta. Xasan Ogaal ninka la yidhahdaa wuxuu dhexda ku bixiyey waraysi. Waxaa la weydiiyey tirada ciidanku waa imisa, waa sir ciidanoo taa lama sheegay buuri. Waa afkiisii baa ahayd isaga. Waa maya, waa sarkaalka ciidanka haystay dee. Sarkaalka ciidanka haystay baa afkaa ku hadla.
Nasiib wanaag dadkii aanu doonay inaanu saa ula soo hadallo ismaanaa gaadhin wada hadal. Waa nalaga dhex shaqeeyey. Telefoonkooda ragga ay magacaabayaan saaxiibaday, telefoonkooda waanu kala hadlayey. Mar ay yidhaahdaan halkaa nagu suga aad joogtaan, mar ay yidhaahdaan waanu isku yar maqanaye bal ciddaanu idiin soo qaybinayne ayaanu isla eegaynaa. Dad wada hadal loo socdo sidee u ahaayeen ee aanu u sugaynay waa nalaka dhex shaqeeyo, fidmo kalaa ka shaqaysay halkaa. Ummaddana annagu wada eedayn mayno. Ciddii halkaa xumaan ku jirta Ilaahay baa ka jisaaysiin doona horta.